Daris yihiin Majeerteen ayaa u oggolaan lahaa xitaa waqooyiga eeraboorka Gaalkacyo degmadaasi ma wadaagaan, iyagoo shacab ay ka soo degaan, iyagoo shacabayna ka dhoofaan. This is the reality. Hadda ma fahmaysaa? Meeshay lugta soo dhigaan iyagaa leh. Waan aragnay he, annaga waan aragnay he. Nimanka xarumihii dowladda annagaa leh, waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa, diinta islaamkaan ku fidinaynaa dhahay. Murusadow, dadkaasi berri ka saa dambe macaanay idiin shubayaan. Ka waran haddii sidii Saybiyaan oo kale saldhig weyn intay idinku yeeshaan? Murusadow, idinkoo soo indhahaan isku qabana, Murusado oo soo qaxayaan arka aniga indhaha. Marka Murusado dhulkiisa lagu haysto, macnihii indhahayga markaan isku qabto waxaa soo sawirmaaya Murusade oo laga soo bursaday meesha. Fiiri, sheekada waan ku celin doonaa mar afaraad. Kashiitaa ma taqaanaa? Yaadayaadaha beeralayda, macnihii reer Maryland, beeraha qaar way oodaan, geleyda iyo digirta iyo marka kashiitada ama yaadayaadada ama caanaqubka wuu soo galaa beerta, wuu jajabiya ama goomada. Yaadayaadaa marka beerta soo gasha qodax bay leedahay ama kashiito. Ninkan marka beerta waardiyeynayaa, wuxuu damcay yaadayaadadan beerta jajabinaysaa inuu ka eriyo. Beertana way owdan tahay, bood aa ku wareegsan. Buryuu maagay, qodaxdaa lagu soo aadiyey shilkayaal, isagiyaa la soo bursaday. Boodkii uu soo booday meeshii la rabay kashiitaha inuu ka buriyo, uu bood ka boodo ama hoos uu ka baxo, isagii beerta lahaayaa soo booday, boodka bannaankuu ku soo dhacay. Wuu yaabay. Marka Raxweyn markay yaabto waxay dhahdaa, iyo kuwa la dhaqankaa, wah ay dhahaan, wah wah maay uu yidhi. Waa waay af Ingiriisiga. Maay beerdaagiba ana ahaa uu yidhi, oo kii beerta daaqayba ma aniga? Macnihii kii beerta daaqay, beerdadow ninkii daaqay ee laga bursadayba ma anigii ah? Waa ninkii beertiisii laga soo bursaday. Marka waxaan ula jeedaa, indhaha markaan isku qabtaba Mursade waxay dhahaan Wardhiigley iyo Dayniile Xamar intaysan ku soo fidin Bakaarahan annagaa iska lahayn maano. Marka wax indhahayga marka waxaan arkaa Murusado oo laga soo bursaday Dayniile, ha oo ma arkaysee la yidhi Murusadaa soo ordaayaan arkaa. Fiiri, Murusado oo microfon loo soo qaatay oo laleeyahay Ilaahay cabasaac buu yidhi, watawallacna wuu raacshay. Muxuu ku sheegay ninkaas? Ilaahay inuu cabasaac yidhi, watawallacna uu raacshay. Sow Qur-aanka kulligeen kuma dhigan? Ma lagu fasiray? Ayaa Ilaahay cabasaac buu yidhi, ha Mursadaa dhulkiis lagu haystaa, ma og tahay? Watawallacna wuu raacshay. Ha almaalu maalullahi wa naxnu cabiidullah, ardullaahi waasacan. Dhulka Ilaahay baa abuuray in diinta lagu fidiyo, in islaamka lagu fidiyo, munkarka lagala dagaalamo, masaajid lagu dhiso, dadka loogu asaxan falo. Ilaahay sidaasuuna amray, wanaagga la faro, xumaanta la reebo. Dadkan faasidiin weeye, ayadda Ilaahay ka hor yimaadeen, dhulka in dadka loogu gargaaray diidayaan. Gala jihaad, haya cala jihaad, haya fursada ku jihaad. Hadda ma fahmaysaa? Aniga saasaan ku riyoonayaa. Horta nimankii meeshaasay tageen, nimankii Digil iyo Miriflaha way iska soo buriyeen. Waxay dhaheen nimayow Cadaado iyo meelahaasi aada, horta dhanka waqooyi aada, sidii Abwaantarash uu sheegi jiray. Dhinacaana soo aadina markaan inta dhinacaas le, dhinacaas xagga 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 u bata, xagga u bata. Digil iyo Mirifle saasay ku jawaabeen. Waxaan rabaa xalay toole Villa Soomaaliya wixii ka dhacay, warar kale ayaa jira oo aan jecelnahay wararkaasi markay soo dhammaystirmaan ku saabsiisan Villa Soomaaliya in aan idinla wadaagno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Yuusuf oo ku soo qaban doonaa. Xalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Shub way isla fadhiisteen. Iyagoo isla fadhiya ayay telefoon u direen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis waxay ku yidhaahdeen si wada jir ah, haddee Taliye Shub waa adeerkiisii, magaalada Muqdisho soo gal. Waa hanjabaad markaan. Haddii aad soo geli weydid, tan kugu dhacdaa waad arki doontaa. Hadalka ugu adag ee Villa Soomaaliya xalay toole kaasuu ahaa. Waa hadalka ugu adag baan dhihi karaa. Villa Soomaaliya xalay toole iyagoo is ag fadhiya ayay lafta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ay waceen. Lafta Gareen hayana ma dhihin, mayana ma dhihin. Dadku waxay u maleeyaan Lafta Gareen inuu jilicsan yahay. Hadda waalid meesha hadduu soo galo, waalid iyo ma arkaysa mar walba macnihi waa waalid, ixtiraam uu leeyahy. Waxaa loo fishaa in waalidka uu adkaanayo, laakiin haddana Lafta Gareen sida aad moodeen ma ahan. Aad buu u jilicsan, aad buu u adag yahay. Anigu marka ma xaqiijin kara hadda tii xalay Lafta Gareen hanjabaadaasi inuu Xamar ku imaan doono iyo inuusan ku imaan doonin, aniga ma ogi. Haddii Lafta Gareen uu ku adkaysto Xamar inuusan imaanin, waxaa cad inuu doorashadiisa qabsan doono bishan gudaheedana. Guddiga laga sugaayo ay u badan tahay inuu bannaanka soo dhigi doono guddiga doorashada, xildhibaanaduna dardartooda ay socoto. Laakiin haddii Lafta Gareen uu magaalada Muqdisho soo gaaro, waxay u badan tahay in Lafta Gareen 85% laga adkaaday, la maamulanayo, wixii la raba lagu samayn doono. Carabtu waxay tidhaahdaa calaamatulmatar fi saxaab. Calaamadda lagu yaqaano roobka waxaa weeye waa daruurta. Waa tan Soomaaliga suugaanta ay leedahay: cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dib miyuu u soo noqon? Macnihii haa, dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. Dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Yacni calaamatulmatar fi saxaab. Haddii Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu yimaado maalmaha soo aadan, waxaa weeye bishan Luuliya gudaheeda, Lafta Gareen Soomaaliyay waxaa meeshaasi ka cad in laga adkaaday. Haddii Lafta Gareen magaalada Muqdisho aanu imaanin, doorasho inuu qabsanaayo, dagaalka uu sii socdo, Xasan Sheekh Maxamuud in laga adkaaday bay muujinaysaa. Marka indhaha ayaan ku hayn doonnaa dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha qaybta 60aad Genaraal Xasan Baydhabo waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: askar magaalada mari kartaa ma arki karo, waa in dhammaan ay iga amar qaataan, waa in la ii soo xaroodaa. Askari ma arkayse dhaadhuu dheelaya ama ma arkayse bahashaan jar dheelaaya ma arki karo. Taasi waxay caddaynaysaa hadalkii aan kuu sheegaya ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: saaxiib, dagaal geliya Lafta Gareen, ma arkayse macnaha lagu afuufo. Marka Baydhabo dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Lafta Gareen iyo maamulkiisana dadaal waxay ugu jiraan saraakiisha federaalka Soomaaliyeed in dhaqdhaqaaqyadooda la xanibo. Haddaba warka waan idinku dheereeyey. Dad fara badan ayaa doonaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inay ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan fursado kala duwan dadka aan siiyo. Warka waa uu badan yahay, cawadana waan ku soo laba noqon doonnaa haddii maydka cafiya aana la dhihin, caafimaad aan qabno. Laakiin Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen. Walaal baa qadka ku jira. Stuudiyaha Southern Media Corporation baad joogtaa, maxaad ku dari lahayd ra'yigaaga adoo og dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu marayo iyo Shub? Halow, halow.
Waa ku salaamaya, ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Waa salaamaya adiga iyo muwaadiniinta. Lafta Gareen wuu ka guulaysaa hadda uu isticmaaliyo awooddiis. Qofna lama maqashay ilaah maroodiga waxaa la yidhi marka aakhiro la tago Ayaa la arka ou aragyaa xooggiisa, ma faham? Marka Lafta Gareen hadduu dadkiisa iyo deegaankiisa iyo awooddiisa ou isticmaalo, Xasan waa ka guulaysaa. Sababtuna ma ahan anigu inaan madaxweynaha federaalka ka soo horjeedo, dowladnimada aan ka soo horjeedo, laakiin in Xasan Shiikh meesha laga qaadaa dadnimada iyo dowladnimada iyo damiirka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dawo u tahay, ma faham?
Aad iyo aad, ku soco.
Yacni muwaadinimada iyo qiyamka iyo valueskan leenahay iyo dadnimadayna ay dawo u tahay in Xasan meesha laga wareejiyo. Xasan dalka uma roono, dadka uma roono, dowladnimada uma roono, diinta uma roono, ee dhaqaalaha iyo nolosha bulshadana uma roono.
Ha, laakiin guddoomiyihii baarlamanka iyo Taliye Shub oo gobolka ka soo jeeda ayuu kaalmaysanaya Sooman madaxweynaha Soomaaliya oo xalayba waatan
Horta mooryaantu, horta madaxweynaha Soomaaliya dhaqanka mooryaanta uu leeyahay, mooryaantuna kusoo dhex barbaar. Mooryaantuna hadba meesha ay og yihiin inay bulshada ka taaba karaan oo ka jinfay karaan ka jinfeeyaan. Marka waa laakiin waa inay ku hirgalayso. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii hadda la gaado, waxay ceeb iyo lafjab ku tahay beesha Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed waali ku tahay. Sababtay tahay iyagu weligood masaxariir biyo ridkeeray naqahaya. Macquul maa Shariif Xasana aakhira u diray oo diintooda iyo dhaqankooda iyo qiyamkooda, valueskooda dilay. Ma Cabdicasiis Lafta Gareenay ka yeelaya inuu sii dib u gumeeyo? Kama yeelaya. Reer Koonfur Galbeed way soo kaceen, waa dad hormaray, waa dad maamul haysto, waa dadka lagu xisaabtamo, ma faham? Marka u malayn maayo anigu ra'yiga aan qabo 100 jeer aan meeshaan ka sheegay, hadday adeegsadaan. Wuxuu yidhi nin islaan la yidhahdo Xusabey aa dhir guursada moogta islaantaa soo qabow ow ay waxay dhahday ciddaydiyaan aadaa, way ka tagtay, ciddaydiyaan aadaa hebelow. Ninka la yidhahdo waxna kuu qaban maayo. Xusabey wuxuu dhahay dhaqaalana waa kuwayga, farsamana waa alaabuna waa taadow dhahay, aan isku haysanno, ma faham? Nolol ninka reer Koonfur, macnaha reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dalku kiina waa deegaan, waa kiina, xoola waa kuwiina, xoogna waa kuwiina, maamulna waa kiina. Haddaad dad damiir iyo caqli la tihiin, waa horaan u sheega, ma faham? Cabdicasiis Lafta Garana jaanis oo haysta, hadduu jaanis iska faa'iidaysa waayena, hadduu sidii roob la noqdo, beeshii Sacad hadduu dhaqdo iyo beeshii Habargidir, it's up to you, asaga taa, ma faham?
Waay.
Hadhowna lagama gaaro. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo Sacad iyo Habargidir hadda maxay ka gaaraan? Waxba kama gaaraan, waxay reer fandhaala kala dhaa. Laakiin maalinta rooblaba'an oo qalinka haayay oo dhahaayay oo ninka xildhibaanada maquuni haayay oo ninka la yidhahdo laaluushka bixi haayay.
Aad iyo aad. Yuusuf ow, ku soco insha Allahu tacaala. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa macnihii telefoonka ma arkayse waa uu ku jiraa, balse laakiin waa uu ka go'ay. Waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo si uu u dhammaysto hadalkiisii. Yuusuf Wadani waxaan u malaynaya, Yuusuf ow, ku soco.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu haysta lacagta lagu siiyo iyo hantida lagu siiyo iyo waxaad hesho, waxa waaye dib baa lagaaga qaadaya. Hawiyaa kaa qaada, anaa ku sheega, Abgaal Habargidira kaa qaada. Marka waxaa kaaga fiicanaan leeyahay adigoo waxaagii haysto oo dadkaagi iyo dalkaagii haysto, wax yar oo dawaa ood ku cunto mushaharkaad ka qaadataa kaaga filnaan leh. Way weydiin kartaa, way weydiin.
Waayahay, warbixintan wariye ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed uu soo saaray Cabdiqaadir Ciise uu leeyahay wariyayaasha wariye Al-Shabaab u shaqayn jiray oo dowladdana ku soo dhex darsadeen, Alcadaala la yidhaahdo oo hadda wasiira ayaa ka dambeeyey uu leeyahay, sideed u aragtaa?
Anigu annagu haddaan Hawiyana, gaar ahaan beesha Abgaal, waan ogeyn Habargidir 80% dadka dowladda u jira inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, ma faham? Alcadaala inuu Shabaab la shaqeeyo, qofka wax baaro oo wax risaaj gareeya wuu ogyahay. Qofkii dee ma qabyaalad.